Daawada la yidhaahdo Tramadol oo ah daawo khatar ah, khawaarijtuna ay u isticmaasho maandooriyaha dhallinyarada, isuguna jira kaniini iyo cirbado, ayaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kana tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arooryo suuban daawadayaal, maxaa saaka ka cusub deegaanada Galmudug? Si gaara waa maxay xogta ku saabsan gaariga iyo sidoo kale kaniinka gadaal kaga muuqda muuqaalkan? Wararkii ugu dambeeyey ee xogta gaarigan iyo kaniiniyaashan ayaan rabnaa inaan halkan in kula wadaagno. Halkanna waa Galgaduud TV. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Aan ku bilaabo ciidamada booliiska gobolka Mudug oo gacanta ku dhigay gaari siday daawo loo waday kooxda Al-Shabaab ayaa bixiyey faahfaahino dheeraad ah. Gaarigan ayaa sida la sheegay laga helay daawo fara badan oo ah midda khawaarijtu isticmaasho, islamarkaana ay u isticmaalaan doorinta maanka dhallinyarada u dagaalanta iyo xanuun baabi'inta dhaawacyada culus ee kasoo gaara xilliyada kooxdu ay galaan dagaalada. Daawada la yidhaahdo Tramadol oo ah daawo khatar ah, khawaarijtuna ay u isticmaasho maandooriyaha dhallinyarada, isuguna jira kaniini iyo cirbado, ayaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kana tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka ammaanka ayaa gaarigan la wareegay, waxaana xabsiga loo taxaabay sida la sheegay darawalkii watay, iyadoo lagu daba jooga sida la sheegay halkii loo waday iyo shakhsiyaadkii soo raray, siday xaqiijiyeen saraakiisha gacanta ku dhigay gaarigan waday daawadan. Gaarigan ay booliiska gobolka Mudug gacanta ku dhigeen dawooyinkana u waday kooxda Al-Shabaab wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u kordheen gawaarida kala duwan ee kooxda Al-Shabaab shidaalka, raashinka, dawooyinka iyo waxyaabaha kale markaasi u gudbinaya, kuwaasi oo ka tallaabaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba faahfaahinta ku saabsan gaarigan ay booliiska gacanta ku dhigeen ayaa haatan ah in weli aan la wareysan darawalka, sidoo kalena waxaa lagu raad joogaa dadkii iska lahaa amaba gaarigan raray, markii laga soo tago darawalkan oo isagu keliya uun wada ka ahaa gaarigaasi u raraa kooxda Al-Shabaab. Booliisku weli ma aysan xaqiijin in ay gacanta ku dhigeen amaba ay hayaan xogta ku saabsan dadkii iska lahaa gaarigan iyo halka rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab oo ugu waday daawooyinkan, maadaama kooxdu ay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug gacanta ku hayaan. Haddana sida gaarka ah gaarigani halka uu ugu raraa weli warbaahinta lalama wadaagin. Haddaba wixii kusoo kordha gaarigaasi booliiska gobolka Mudug ay kontaroolka magaalada Gaalkacyo ku qabteen ee u raraa kooxda Al-Shabaab dawadana u waday, wararka iyo warbixinada kala duwan ee Galgaduud TV ayaan inkugu soo gudbi doonaa haddii Eebbaweyne uu ka raali noqdo.